Suuqa Inji ee magaalada Garowe waxaa ka dhex muuqda koox dhalinyaro ah oo si iskooda isku xilqaamay, kuwaasi oo maalinkii dhowr saac waxbara haweenka ka ganacsada suuqa Inji, iyagoo u dhiga akhriska iyo qoraalka. Dhalinyarada haweenka waxbara waxaa ka mid ah Idil Cabdulqaadir Cabdulaahi oo sheegtay in ujeedkeedu yahay in dumarku helaan awood ay ku akhriyaan qoraalada muhiimka u ah iyo inay si madax bannaan ula macaamilaan macaamiishooda.
Waxaan bilaabay shaqadan bishii labaad baan bilownay, anigoo weliba team ah, team aan ka mid ahay. Muddadaasna waan soo wadnay, waxaan kusoo wadnay inaanu anagu yani aanu isbixino ka dhalinyar ahaan, dhalinyar arday ah baan nahay. Team baanu abuuranay, teamkaygaasaan ku shaqaynaa. Adigu ugu yaraan 3 saacadood ilaa 2 saacadood, maadaama ay aada isugu dhow dhow yihiin ilaa hoolka ilaa banaanka ay tahay suuqa Injiga. Ujeedada ugu weyn oo aan ka lahayn waxay ahayd inaanu aragno hooyooyinka oo waxna akhrisan kara, waxna qoran kara, maadaama ay inta badan dhacdo inaysan maamooyinku aynay mobilka, maadaama ay noqoto lacagtu digital, ayna mobilka si fiican aanay u garanayn lacagtii soo dhacday, qoraalkii, akhriskii, xisaabtii ay ku shaqaystaaneen, annaguna aanu uga faa'iideyno waqtigayaga. Markii koowaad waxaanu ku bilownay 63 maamo, laakiin ma aysan suurto wada gelin inaan 63dii maalmood. Annagu diyaar baanu ahayn, laakiin iyaga xaggooda gaab badankood ka yimaadeen. Qaar way naga cududaarteen, qaarkood waa iskaba tageenba, laakiin 45 maamo ayaan ku dhigaynay. Ilaa iyo saddex afar qof baanu ahayn oo si joogta ugu yimaada 45ta maamo, oo aanu ilaa iyo ultimate exam xataa aanu ka qaadnay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay shaqadu continue noo sii ahaato, insha Allah. Caqabado badan baa nagaga yimaadaa. Mar wax nagu dhahaan, yacni ma wax rabtaa inaa wax nagu raadsataanin? Mar wax nagu dhahaanin, maxaan ku irahdaa, qaarkood wax nagu oranayaanin, maxaan ku irahdaa, waxyaabo kaloo khaldan baa wadaanin. Caqabadaha kale oo yacni shakhsiyanka aanan mararka qaarkood haleeli karin, maadaama ay tahay meel saxa aan loogu imaanayn. Wax laga yaabaa buugga inay ka timaado, wax laga yaabaa inaysan, maxaan ku irahdaa, aynan soo diyaarin qaarkood. Marka caqabado badan way nagaga yimaadaan, laakiin haddana uma aanaan arkin caqabada, maxaan ku irahdaa, naga hor istaagi kara shaqada aan loo hayno bulshada iyo maamooyinka suuqa joogaba. Waqtiga iyaga ugu habboon oo iyagaan u fiirinayna, maadaama ay suuqa ka adeeganayaan oo shaqaynayaan, waqtiga ugu habboon adigu waa ilaa iyo 3 saac, 4 saac meelahaasaa loo yimaadaa. Waqtigaas oo xoogaa aad dareenno inay xoogaa suuquna jaamka ku yaryahay, iyaguna ay xaadir yihiin, dhammaantood la wada heli karo. Maya, mid kasta positionka ay fadhido ay ku shaqaysanayso baa ugu tagnaa oo aan wax ugu soo dhignaa. Sidoo kale waxaanu ka caawinay markii koowaad bugaagta aanu jabkay uga soo gadnay, qalimaanta jabkay uga soo gadnay baanu marka hore yani ku bilownay, si aanay taasina ay nooga qayb qaatay inay nagu soo dhaweeyaan, maadaama anagu waxay gacanta aanu ku wadno ay naga ogolaadaan inaan wax u dhigno. Qaarkood way naga diideen, laakiin intooda badan way naga ogolaadeen. Horta markooda horey kala level yihiin, oo ma oran karo maamooyinka isku level, oo waa garan kartaan goob wax lagu dhigay dadku way kala duwanaanayaan. Qof baa wax u bilaabayan, qof baan waxba bilaawnayn, qof kasta meeshu uga bilownayd baa uga jaan qaadnay. Haddana maasha Allah maamooyinku wayna soo dhaweeyeen oo intaan wax u dhigaynay mid kastana levelkay maraysay baan lasii jaan qaadnay. Waxaana dareemayna inaan wax badan ka bedelnay intaan wax u dhigaynay.
Hooyo Cambaro Faarax oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijkan, iyadoo wejigeedu ka muuqato farxad, ayay sheegtay in sanado badan ay suuqan ka shaqaynaysay. Hadda waxay awood u leedahay inay akhriso qiimaha alaabta iyo inay qorto magacyada macaamiisheeda. Haddaba hooyo Cambaro ha inoo sharaxdo caqabadihii ay la kulmi jirtay iyo hadda farqiga u dhexeeya.
Waxaa noo kordhay dee dad mugdi ku jiraan, laakiin hadda ilays baan usoo baxnay. Waxa weeye sidii gabadhu ay noogu timid oo macnaha ay waxbarashada noogu keentay, wax badan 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 baa kaanya iska keena bedelay. Qur-aankii aan baranay, waxaan baranay wixii macnaha naga qarsoonay oo bannaanka noogu soo baxay, qaladkii haddii alow kuuroonaya waxbarasho la'aanta nooga tegey oo hadda bannaanka noo yaalon dadka la xisaabtami karno. Wax badan baa iska kaanya bedelay. Abaadka shay aan bixinay oo haddii alla kuuroonaya ma adnaan bixina la yiri, because wax walba waxay yihiin in markii aad bixisid inaad qori karto waqtigii aad wax bixisay iyo waqtigii wax lagaa qaatay. Intaasba ma aanaan hayn, haddana waanu haysanaa. Waxa weeye wax walba baahi bay ku yimaadaan. Marka adigoo baahidii qaba haddii laguu yimaado, qofkii yidhaa waa kaa kaafinaya, dee inaad u dhaga nuglaato adiguna baahidaadii haddii alla kuuri aad raadsato ay macnaha imaanayso. Shadiina miiska korkiisaa la iigu keenay. Waxaa kamid a xisaab la'aantii, waxaa kamid a qoraan la'aantii, waxaa kamid a waxyaabahaas oo micnihii adiga waxaagii adoo bixiyey aadan haddii alla kuu roon yahay aad ma bixin lagu yiri. Haddii alla koreeyo waxay ku dhacda qoraal la'aan, waxay ku baxday inaadan xisaabaadkii iyo qoraalkii intaba aadan aqoon. Laakiin Hadda qoraalkii waa naqaanaa, xisaabaadkii waa naqaanaa, wax badan oo hadda naga qarsoonaya banaanka noo yaala. Maasha Allah, waa fiican. Barashada maba laga daalaa layidhi, waa layska wadaa ilaa ya. Aniga ilaa aan isleeyahay markaan waa kugu filan tahay waxa aad baratay inaan wadaan rabaa. Waxaan dhihi lahaa waxa aniga aan soo maray way soo mareen, waxa hadda aan fahmana waa fahan ka maqan. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa juhdi ha geliyaan, waxna ha barteen. Dee soo dhoweyn baan bixinay, caqabad waxa la yidhaha ma anaan bixin. Waxaa weeye dee waa macaawinaad, lacagna lagama qaadin, wax kalena laguma xujeyn. Aan wax ku baro qof diidaya miyaa jiro una baahan? Aduu biyo hadda aad u baahan tahay oo halkaa yaalla, qofkii kuu keena dee waa ka qaadanaysaa, soo maaha? Mideeda kale, gabadhan gabar jajaban oo wanaagsan oo hadee la kuu roon yahay ilaa iyo xad bahalkii ahay u jajaban, hooyooyinka ay waxbaraysay ahayd gabadhan.
Barnaamijka ka socda suuqa Inji, inkastuu yahay mashruuc yar oo aan lahayn taageero maaliyadeed, haddana wuxuu tusaale fiican u yahay sida bulshadu ay si iskooda isku kaabayaan si loo gaadho isbeddel waara. Sodabella, Galool Miidiye, Garowe.